Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland Siciid Sulub oo warbaahinta la hadlay waxa ay ka hadleen banaanbixii ay sameeyeen xisbiyada mucaaradka Somaliland, waxaanay wasiiradani ay banaanbaxyadaasi ku tilmaameen kuwa aan sharciga waafaqsanayn. Waxaanay fariin u direen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo sidoo kale shacabweynaha Somaliland oo ay ugu baaqeen inaanay ka qayb qaadan banaanbaxa ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Waxaanay si qoto dheer uga warrameen banaanbaxa ay sameeyeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Mudaharaadkaasaa ka dhacay waa mudaharaad ka soo horjeeda dhammaan sharciyadda dalka lagu maamulayo. Waa mudaharaad mas-uuliyiintii hogaaminaysay ee xusbiga UCID ahaa, xusbiga Wadani ahaa, musharaxii madaxweynaha iyo guddoomiyihii xusbiga iyo mas-uuliyiinta kale la socotay ba loola jeedo marka ugu horeysa in Somaliland deganaansha la'aani ay ka dhacdo, in bulshada caalamka loo muujiyo in dalka Somaliland uu galay xaalad qalalaaso. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa, sidii aan hore u sheegnay codsigoodii hore ee mudaharaadka ee anigu aan ka hadlay labada jeer ee dokumentkiisii iyo wixiisii oo dhan aanu soo bandhignay, waxa uu ahaa qoraal ka soo horjeeda sharciyadda dalka iyo qaabka loo dhigo, maxaanku dhahdaye, mudaharaadyada. Maanta mudaharaadka dabadii shirka jaraa'ida ay qabteen ee Cabdiraxmaan ku hadlaayo waxay leeyahay Sabtida ayaanu dhammaan gobollada ka samaynaynaa mudaharaad. Kaasina waa sharci darro kale oo ay ku dhawaaqayaan dhammaan gobollada ciidamada biliiska iyo ciidamada qaranka ee kale. Waxaan u sheegaynaa oo faraynaa in uu yahay mudaharaadkaasi mid sharci darro ah, cidda hogaaminaysaana sharci darro dalka ayay ku samaynaysaa. Marka waxaan leenahay dadkuna ha feejignaado, ciidamaduna ha ka feejignaadaan, tallaabo sharciyana ha ka qaadaan.
Saaka waxaa bilaabmay rabshado magaalada Hargeysa dhexdeeda laga bilaabay oo ay bilaabeen xisbiyada mucaaridkiisiiba xisbiga Waddani oy hogaaminayeen madaxdoodii sare siday horeba ugu ballan qaadeen. Waxaa Ilaahay mahadiya rabshadaha inaanay waxna inagaga dhiman, wax dhaawac ahoo la sheegaana jirin. Kolleyba anigu xaqiiqada ma hubo, laakiin qaar jingadi jeexday iyo qaar madax bansanifeen intaba waa la sheegayaa, xogogaalkama dhaawac culus layma sheegin. Rabshadaha maanta dhacay ee muddoba lagu baaqaye, lagu abaabulayay dadka iyo shicibka iyo dhallinyarada ee lalahaa ha la dhinto, ha la dhaawacmo, dowladdu marna may jeclaysan inay layso shicibkeeda, inay layso dhallinyaradeeda mustaqbalka loo samaynayo ee loo halgamayo. Waxaan qabaa maanta inaanay siday u doonayeen iyagu waxba u dhicin. Ducadoodu waxay ahayd ha la dhinto, ha la dhaawacmo. Waa alxamdulilah haddaana cidina inaga dhiman. Waana sidaanu jeclayn annaku xukuumaddu inay shicibkeeda layso iyo inay carruurtooda layso la abaabulayo, midna kumanay talagelin, amarna kumay bixin. Waxaa xaqiiqo ah sida warkaanu ku hayno in buliiska la dhagxiyey, la rasaaseeyey, weliba mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee xisbiga Waddani securitigii la socotay ay rasaas ku furtay buliiska, buliiskuna isagoo karaya aanu ugu jawaabin rasaas. Taas waxay u caddaatay ummadda reer Somaliland in lagu talagalay oo talagalku yahay in laga muujiyo Jamhuuriyadda Somaliland, siba magaalo madaxdeeda caasimadda Hargeysa, lana tuso caalamka in qalalaasa jiro, in amni darra jirto, in Somaliland burburayso, taasoo ahayd arrintii mar walba ay ku ballan qaadayeen xisbiyadda mucaaradkii.
Taasoo ahayd qoraalkii nagaga soo noqonayey bulshada caalamka ee ay u qorayeen ay lahayn Somaliland way isdilaysaa, qalalaasay gelaysaa, way burburaysaa, na soo kala gaadha. Muraadka ugu weynee laga lahaa sawirkaa maanta ka dhacay Hargeysa iyo kan lagu baaqay ee maalinkan maanta la leeyahay gobollada dhan laga sameeyo waxa weeye caalamka dowladaha kale inay ku qanciyaan inay Soomaalida xasilooni daran tahay, inay burburayso, inay amni darro gelayso, inay isdilayso. Arrintaa ayada ah waxaynu u gallay halgan dalkeennan dheer oo qadhaadh inaynu dowladnimo helno, halgan intii ka dheer oo dhowr iyo 30 sannadood ah oo inaynu amni iyo istiqraar helno, caalam ka mid noqonnona waynu gallay. Intaa rag ku fakiro in dib loo celiyana waa ayaan darro maanta Somaliland haysata. Waxaa dhacday oo aynu ka warhaynaa inaanay soo codsanne ay yidhaahdeen dowladda waxaanu ogeysiinaynaa inaanu mudaharaadi doonno. Wasiirkii amniga waa kan dhinaca taagan imakala hadlayey, wuxuu yidhi dariiqeedii soo mara, aan isu nimaadno, siday u dhici jireen mudaharaadku aan u samayno. Lama ajiibinna, looma iman. Mar haddii aan loo iman, taas waxay u eg tahay ama ay ku caddahay xisbiyadii mucaaridka ahaa inay sharciyaddii faraa ku qaateen maanta. Anigu waa ogtiinoo oday baan ahay hore oo dowladii horena ka soo shaqeeyey, tanna maanta wasiir ka ah. Halkan maanta waxay soo taagay hadda ka hor mudaharaadku u dhacaa mid sharciga iyo mid sharci darraba ah. Dowladda markaa joogtuunbaa daweysa ama cilaaj u samaysa. Hadda ka hor 2008-dii waxaa jirtay sidan oo kale mudaharaadda sharci darre ah oo ay sameeyeen xisbiga Kulmiye. Markaa anigu waxaan ahaa wasiir, dowladdii Udub baanan ka ahaa. Subaxii aa wada ogtihiin ee Kulmiye shirka intuu ka soo daray xaruntooda ay dhinacyada ayse soo qabsadeen guddoomiyahoodii oo Ilaahay saantaa ku adkeeyo cimrigiisa ha raajiye, Axmed Siilaanyo maanta jooga, Maxamed Kaahinkan maanta dhinac taagan oo wasiirkii daakhiliga ah, Muuse Biixi oo maanta madaxweynaha ah. Dowladdayadii markaa joogtay rasaas bay kala hortagtay, waana lagu dhintay mudaharaadadii ay sameeyeen, waana lagu dhaawacmay, waxaana la badbaadinayey maalintaa qaranku inuu fawdo galo. Maantana waa sidii oo kale, maantana waa sidii oo kale. Waxaan xusuustaa maalintaa oo maanta haddan laygu garay, maalintaa waa adigii lahaa qaranka waa la badbaadinayaa, rasaasta waa lagu ridayaa Kulmiye eh, maantana maxaad leedahay? Maantana qaranka waa la badbaadinayaa, amnigana cidna faraa ku qaadan mayso, ninkii ku qaatayna xoog baa lagaga dhigaya, xoog baa lagaga dhigaya. Waxaan leeyahay xisbiyadda mucaaridka ah, dowladdu mar walba albaabadeedu waxay u furnaayeen muranka sharciya taagan in maalinkan maanta laga garnaqsado oo sifo sharciya looga garnaqsado oo maxkamadaha la tago oo la isaga yimaado. Waxba ku faa'iidi maysaan. Maanta khasaare badan ma dhicin, laakiin khasaarihii waa ku dhawaaqdeen. Waxba ku faa'iidi maysaan in dad dhinto, waxba ku faa'iidi maysaan in la dhaawacmo. Wax isbeddeloo ku imanayaa ma jiro. Xukuumaddu marnaba sharciyadda ka bixi mayso, sharciyadday ku jiraysaa. Haddii gaala inoo timaaddo iyo haddii dadka jooga dalka kicisaan oo ergan noqdaan, mar walba xukuumaddu sharciyadda ka bixi mayso. Sharciyadda aan ka baxnana waxa weeye jangal loogi aan ku noqonno oo beelaheenna iskaga noqonno. Taaniyo Maxamed Kaahin iyo Bixi dhib badanba kuma ogin, laakiin ciddii anfacaysaa baanan garanayn. Marka waxa weeyaan madaxweynaha dalka maanta jooga iyo wasiirka daakhiliga kaga tegi maayaan mudaharaad iyo annaku toonna kuna bedeli maayaan ra'yigoodii sharci ay hayeen. Waxaan leenahay miiskii wadahadal ku soo noqda. Waxaynu leenahay rabshadda dalka ka daaya. Waxaan leeyahay oo hore rag uga maahmaahay, wanaag waxaa ku weydaan iswaal kuma muhiimtaan, muggii weelma dhaafee talow mooska yaan duweyne. Cidina iswaal iyo digdig iyo xabad iyo hanjabaad waxba kuma hesho. Dariiqa saxa waxa la doonayo ha loo soo maro. Haddii la diido, dee nin walba wixii uu kasbado ee sharci darro ah ee uu sameeyey ayuu faa'iidayaa. Waxaanu leenahay dadka shacabka ah, dhallinyarada.
Ardayda imtixaamada u fadhida, dadka loo baaqayo laleeyahay dhinta, mustaqbalkiinni baa la burburinaya, qarankiinni baa la burburinaya. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo cid wal oo soo halgantayba, cidday u halgamayeene midhaha la doonayo in looga tago waa idinka ubadka yagii ah. Ha iska burburinina mustaqbalkiina. Waalidiintu ha qabsadeen carruurtooda. Dadku wuu kala bixi, waa la hubaa. Dadka baac mushtariga ah, dadka waxgaradka ah, culimaaudiinka, waalidiinta, mid walba waxaanu leenahay sharciga Waddani ha ku soo noqoto, UCID ha ku soo noqoto, diyaar baanu u nahay. Ka hortaga wixii dalkiina burburinaya. Ingiriis iyo Maraykan iyo Talyaan, cid kasta hadday inoo timaado, nin walba sharci bay dalalkoodu sharciga ku dhaqmaan oo kalaa lagu dhaqmaya. Waxaa leeyahay sharcigaas aan kala baxayna. Cid gacan maroojinaysa dowladdan ma jirto, cid xoog wax kaga qaadaysaa ma jirto, cid masruuftaa ma jirto. Ilaahay bay hoos taagan yihiin, cidba ma hoos taagna kale, cidiba ma aqoonsana. Ninka maanta loo habranayaa ee loogu yeedhayaa Somaliland wa ayo? Waxa weeye Somaliland isku tashi baa lagu gaadhay, isku tashigina way ku soconaysaa.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.